Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabadii dallada Heege iyo Hilaac Bari ay taageero ugu muujinayeen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsantay Hotel New Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta dallada Heege iyo Hilaac Bari oo ka waramay taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Hablaha yaga Heegaya Hilaac Bari ee sida nidaam kale isu soo maamulay ee xafladda u muujiyey ee mugga iyo miisaan kale cilyo ilyo cawriba la'aada.
Caawa halkan ku muujinaynaa inaanu haddaan nahay dalladda Heegiya Hilaac Bari aanu taageero iyo maxay tahay boogaadin iyo gacan iyo cudud iyo fartaba aanu ula heeganahay oo ula diyaarnahay xisbiga Kulmiye.
Kulmiye wuxuu uwan yahay masabkii Somaliland.
Aad iyo aad baanu xisbigan u taageeraynaa.
Caawa waxaan idin leeyahay hungurigiina dib uga liqa, ninkii soo socdow noqo.
Hibada Eebba siiyey Kulmiye cidna ka qaadi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay dalada guud ee Heege iyo Hilaac Bari.
Taageero isla barbar taagay xisbiga Kulmiye, aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay.
Halkan ka soo dhawaynaynaa dalladda Heege iyo Hilaac Bari.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa dalladiinnan, idiin hambalyaynayaa.
Runtii farxad bay noo tahay dalladan cududda muujisay iyo taageerada ballaadhan xisbiga Kulmiye, aad baan ugu faraxsannahay.
Marka ugu horraysa waan hambalyaynayaa dalladan baaxadda weyn leh ee ay ku midoobeen hablaha ka tirsan Heege iyo Hilaac Bari ee qiimaha iyo qaayaha faraha badan le. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Bulshada ku ururinno ururo aqooneed, kuwo xirfadeed, kuwo farsamo, kuwo haween iyo kuwo dhallinyaro intaba.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.